أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada bikulli ixtiraam, soo dhowaada. Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey caawa oo kale inaan xogihii ugu dambeeyey in la wadaagno. Dalkii Soomaaliya xaalad khatar uu ku sugan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalla sokeeyo, waxaa laga cabsi qabaa dagaalla shisheeye. Dalkii wuxuu gacanta u galay sharaa'ig shisheeye, dalkii wuxuu gacanta u galay dowlado shisheeye, kuwaasoo 5 sano iyo barba la dagaalamayay dowladnimada Soomaaliyeed ee gacanta inoogu jirtay. Qaarka iyagana qaab qabiil ah lagu abaabulay, dagaalkaana ku galay. Laakiin maanan ogeyn, maanta qaar badan way soo ogaadeen, wayna ka soo noqdeen oo way toobad keeneen. Shalay kuwa dagaalamayey ee qaylinayey maanta dadkoodii bay u soo noqdeen. Sidoo kale dhallinyaradii qaabka qabiilka lagu abaabulay ee magaalada Muqdisho looga abaabulay oo inta jaranjaro laga dhigtay lagu fuulay xukunka, cidlada looga tegey, waxay cunaan markay waayeen dadkii bay dileen, guryihii bay boobeen, dadkii bay laynayaan, waxay la baxeen ciyaal weero. Waana mataqaanaa waxa ka jira magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, intaas waa aragteedii, saddex qodob inaan ka hadlaan doonaya, saddex qodob inaan ka hadlo. Kow, duulaanka lagu qaaday dalka Itoobiya iyo ciidamo mucaaradka Itoobiya ah oo ku qulqulaya gudaha Itoobiya. Ma ahan Al-Shabaab. Al-Shabaab wadamariyaal waaye, qandaraaska waa qaateen. Ciidamo mucaaradka Itoobiya ah oo dowlado shisheeye ee reer galbeed iyo dowlado kaleba ay ka dambeeyaan oo ku qulqulayo gudaha dalka Itoobiya, xaduud beenaadkii Soomaaliya iyo Itoobiya, laga soo bilaabo gobolka Mudug ilaa iyo gobolka Gedo, way qulqulayaan, wayna mataqaanaa wayna kasii gudbayaan. Sidoo kale waxaa la qabtay ciidamo fara badan oo heeb ahaan ka soo jeedo qoomiyadda Oromada, Amxaarada, Amxaarada, Benishangulka iyo shucuubta koonfureed iyo Soomaalida, Soomaali Galbeed kuwa la yidhaahdo ee Itoobiya degan ayaa gacanta lagu hayaa, sida tifiyada ay soo bandhigeen. Duulaankaasi dadka waa lamar habaabinayaa, been baa loo sheegayaa, laakiin ka difaac qaran ahaana waan ognahay halka ay ka yimaadeen iyo halkay u socdaan iyo hubka meesha u soo maro iyo qaabka la rabo. Waayo dagaalkii Aksum iyo Baadhme iyo Sharaaro iyo meeshii la yidhahdo Tigreega ayaa fashilmay. Reer galbeedku dhaqaalo fara badan ku bixiyeen, hub fara badan u gudbiyeen, mucaawamo u dhexmariyeen, ayaa Tigreegii soo dhaafi waayey. Bayraktar 2x2 baa baabi'isay, dowladda Itoobiyana way baabi'isay. Dabadeed marka qaabka marka dowladdii Soomaaliya loo burburiyey ee kuwan maanta dalkan gacanta ku haya loogu dhiibay waxay ahayd meel dadkan Itoobiya looga duulo in Soomaaliya laga dhigo, meel Itoobiya looga duulo in Soomaaliya laga dhigo ay ahayd. Waana suurto gashay, waana tan dhacday waay. Xukunkii baa la kala wareegay, taliya nabad sugid aha lagu booday oo lala orday. Taliyaha nabad sugiddii lala orday waa kaas shaqaynaya hadda, ilaa hadda riboodka bixinaya, Masar geeyey, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynuhu waa kaa safraayo, xukuumad dalka kama jirto. Waxaan hili inaan wasiiro la dhisin, inaan waxba la waxayn, ra'iisul wasaaruhu bil fadhiyo, maanta baarlamaankii hor tegayo, xaaladdu ku xun tahay, meel wax ka bilaabo uusan haysan. Waxa waaye dal fawdo ahaa laga rabay, dal fawdo ahoo bilaa xukuumo ah, madaxweyne camiil ahoo lagu shaqaysto oo la yidhahdo dalka Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay, Soomaali heshiis ah iyo duni heshiis ah, Al-Shabaab lasii qulqulayaan, Itoobiya mucaaradkeena gudaha usii galayaan. Waa qaabka nooca loogu talagalay waay, qaabka istaraatiijiyadda loo dejiyey ahayd in wasiirada aan lasoo magacaabin, waana safiirada meesha Xalana fadhiya wax hawshaan dhan ka shaqaynaya iyo sharaa'iga caalami ah. Adigu laakiin waxaad u qabtaan wax dadkan Soomaalida ka imaanaya maaha. Laba mahad, laba mahad, laba mahad waa mid. Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa isku mid. Laba mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Firi, xitaa waxaa la howlgeliyey wariyaal caalami ah oo idaacado waaweyn u shaqeeyaa la howlgeliyey oo marna Itoobiya sahan u tagay, marna Al-Shabaab iyo saldhigyada ciidamada mucaaradka Itoobiya lagu hubaynayo hub gaarsiinayey, soona duubay. Waxaasna midna arag.
Salaan sare kaa qaado walaasha dhow. Waxaasoo dhan waxay bilaabatay mar hore, ma ogidin, laakiin haddaad ogaanaysaan si toos ah gudahay u wada galeen deegaanada isku daraha webiga Luuq iyo Doolow, meeshu iskaga dara waa ka gudbeen. Hiiraan waa ka gudbeen, waata taliyaha soo hadlayo. Galgaduud waa ka gudbeen, Bakool waa ka gudbeen, Mudug waa ka gudbeen. Waana ciidamo mucaaradka Etoobiya, TPLF iyo Oromo Liberation iyo qoomiyado iyo Soomaali iswadato oo xoog leh ayaa gudaha Etoobiya gashay. Ilaa iyo hadda qulqulka ciidamada galaya Etoobiya 15,000 waa dhaafeen. Goob kasta ay gaarayaana dad baa kaga sii horreeya, wax loo qorsheeyo oo loo diyaariyo way. Ragga ayaga ah ee gudaha galay ma ahayn kuwan hadda ciyaalkan masaakiinta ah, kuwan wadda maryaal bay ahayn. Al-Shabaabka qadaraaska waxay ku qaateen inay waddada mariyaan dadka. Waxaan Xasan baa wax ka og, Mahad baa wax ka og, kuwa Xalana degan baa wax ka og, dowlado kale wax ka og. Hubkana si toosa wuxuu uga soo degayay magaalada Kismaayo iyo jasiiradaha u dhow dhow, dowladaha keenayay. Qaab noocaasaa looga shaqaynayay, waana qaab la isku ogaa. Waxan ha u malayn wiilasha yararka masaakiinta la jiidaya Al-Shabaabka ma ahan nimankii loogu talagalay gudaha inay galaan, maba aha. Ayaga wada qadaraaskaas maxad garatay wuxuu ku qaatay in uu waddada mariyo. Waraabo waxay ahaayeen waraabo utaag, inay saldhiggaa weeraraan, humaaga ay dadka qaldaan, been ay sheegaan. Laakiin qorshuhu waa ka wen yahay qorshuhu. Already ciidamadii loogu talagalay gudaha way ku jiraan, ilaa haddana way soo qulqulayaan, waana socdaan. Ciidamaduna fadhigooda wuxuu yahay gudaha Kenyay ka imaanayaan, jasiiradaha Laamu, Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, halkaasay ka soo degayaan, halkaasay gudaha ka soo gelayaan iyagoo lixaad lahoo infantry ah. Xitaa baabuur ma wataan, baabuurta xaduuddaa lagu wada keenayaa, dabadeedna waa lugeynaya. Waxay wataan gantaallada garbaha laga rido oo xoogga leh oo diyaaradaha lagu soo rido, kuwa taangiyada gubo. Af Soomaalina maba yaqaanaanba, wax af Soomaaliya yaqaano oo ku jira ma jiraan. Dhammaan waa jamaahiirta Etoobiya ka timid. Aad iyo aad bayna u xoog badan yihiin ciidankani. Waa ciidan loo qorshaynayay in ay xaduudda Mooyaale ka galaan. Kenya diidda, waxay tiri annaga Etoobiya dan hadda nidhaana intaa ka galaan, annaga Itoobiyana soo weeraraysaa, dhib baa nooga imaanayo, halkaa ha ka galaan. Marka isweydii, maxaa xukuumadda ku dhacay? Ilaan Soomaaliya firi, annaga firi, Soomaali baan nahay, xildhibaano maanan dooranbo. Dowlad xildhibaanada lacag bay ku yimaadeen, maanan dooran, shaqo kuma lihin, nama matalaan. Cid maanta qof qabiil Soomaaliyeed ama oday nabadoon oo la weydiinayo oo la leeyahay yaa wasiir lagaga dhigaa iyo tuulo Soomaaliyeed oo la leeyahay yaa wasiir idin noqonayo ma jirto. Maxaa loogu dhegan yahay? Micnihii haddii dowladda la dhiso, xukuumadda la dhiso oo wasaaradaha la dhiso, dalku institution iyo nidaam buu yeelanaya, wax dhacayso korjoogtayn isla xisaabtan baa dhacayo. Laakiin hadda inta fawdada jirto, dalku bilaa xukuumad yahay, ee xukuumaddii madaxaana furan iyo Rooble iyo ay meelaha taagtaagan yihiin ayaa la marsanaya gudaha, wax walbaa la marinaya, wax walbaa saa loo marsanaya. Hadhowtii marka in la yidhaahdo dalka xukuumad kama jirin, fawdu ahaa, xukuumaddii hore xilgaarsiintaa sii joogtay, waa qaab loogu talagalay oo ay sharaa'igta shisheeye iyo safiirada iyo guruubyadan maafiyada ah ee duulaanka ku ah dalka Etoobiya ay ka shaqaynayaan way. Already ciidamadan way gudbeen. Hadda taliyihii guutada gobolka Hiiraan waa hadlay, ciidankan waa gudbeen buu yidhi. Galgaduud, Gurceel iyo dhulkaa waa ka gudbeen, oo Ceelgaabta waa ka gudbeen, dhulkan gobolkan Gado waa ka gudbeen. Waataan idiin sheegayna, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo si toosa wuxuu la shaqaynayaa Masaarida ula shaqaynayaa, waa ninka Bakaalka oo kale yidhaahdo. Firi, Xamarow ka baxay, Gabdolow ka baxay, Xamarow tegey, awaamiir iyo tababarro soo qaatay, jiinkii saarnaa ee dowladnimada Soomaaliyeed laga dejiyey. Mid kale waxaa la soo saaray Masaari ah. Safarkii horre xaguu ku soo aaday? Baar Dheere. Maxaa yaala Baar Dheere? Waa marinka ay soo marayaan. Qorshaa loo diray, qorsho istaraatiijiyad ah, qorshe istaraatiijiyad aha loo diray. Sanbalooshe gobolka Hiiraan buu wakiil ka yahay, asna waa shaqaynaya. Xuseen Cabdi Xalina gobolka Baay buu wakiil ka yahay, madaxana furan iyo asaga iyo Cabdirashiid ninka la yidhahdo wakiil bay ka yihiin ciidamada gudbinaya. Sanbalooshe halkaasuu ka shaqaynaya, isna gudahaasuu ka shaqaynaya Hiiraan inuu ka gudbiyo xiriirkii iyo goobahay marayaan iyo waddooyinkii ilaa Jawiil ilaa iyo Feerfe, dhulkaas buuralaydaas inay sii galaan ayuu asna qandaraaskeeda qaatay, lacagtiisana waa qaatay. Bakaal Kooka iyo gruubkiisana waxay wakiil ka yihiin gobolkan Gado in laga gudbisiiyo nimankan dhulkan webiga ah, Webigan la yidhaahdo muxuu ahaa Daawo, saas loo sii geliyo, maxay ahayd, Waladayo, dhulkaas ilaa iyo laga sii gaaray gobolka Oromo. Barkulanka ay iskugu tegayaanna waa Baali meesha la yidhahdo iyo Shawa meesha la yidhahdo iyo Harargey unbaa la iskugu tegayaa. Gudaha in la geliyaa la rabaa ciidanka xoog leh. Waxaa la socdo macallimiin wax tababaro ah, waxay wataan hub aad iyo aad u xoog badan. Macallimiin mabaadi'da ay wataan iyo tababarka iyo waxa ay wataan mataqaanaa gudaha inay ka sii fuliyaan la rabaa la socdo. Qorshahaasi way socdaan. Mustafa Cagjar, 500 oo wiil Al-Shabaab ee soo weerartay Bakool, xaalku waa ka guda weyn yahay. Xogtana ummadda ha ka qarin, madaxweyne. Qof sharaf laha tahay, ahlu karaamaa tahay, duulaan baa dalkaaga lagu soo qaaday. Qorshaha istaraatiijiyadda ah ee yaallo waa ka guda weyn yahay. 500 ee xerada weerartay ee wiilasha ah ee marada madow gudo madaxa u xiran tahay way ka badan tahay. Waxaad maxaabiis ku soo qabateen ciidankii gudbayey ee ay kuwa ka haray oo raqa oo socon waayey oo safar dheer soo galay oo saddex iyo afar beesha qoomiyadda Oromo u dhashaa qabateen. Al-Shabaab maxay ahaayeen? Maxaa u naqaanay? Wiilal yaroo Soomaali oo la qalday, sooma hayn? Qoomiyadda Oromada la yidhahdo, Oromada wiilal ahaad qaba, ciidan ahaad qabateen oo laba iyo saddex ah oo raqahoo haray oo gobolka Afdheer markay sii gudbayeen ka haray. Kuwaas marka maxay ahaayeen? Isweydii. Waa inaad ciriqaa raacdaa, ciriqaasi meeshuu ka baxay waa inaad raaci kartaa. Itoobiyana way og tahay, annaguna waan ognahay, qof walba oo intelligenciga wax garanayana waa ogyahay. Qorshahani waa ka guda wen yahay. Waxaad 40 wiil oo xaggan weerartay way ka guda wen yahay. Waa qorshe ballaaran oo loogu talagalay, waana waxa Soomaaliya bilaa xukuumadda loo dhigay, waa wax madaxweynuhu diyaaradda usii saaran yahay, waa wax dalka cid xukunta aanan garanayn, waa wax dalka fawda ka dhigay, waa wax dalka aad aragtay meel uu ka shaqaynayo ciidan iyo meel nidaam iyo kala dambayn, waa wax dalka taliyayaal loogu magacaabi laayahay ay kuwa hore usii joogaan. Waa qorshe waxaa waaye ballaaran oo laga shaqeeyo, istaraatiiji ah waay. Inaad macnahaasi fahantaa laga rabaa. Haddaadan fahmi karin, adig ku tallaa. Annagu waxaan xaqiijinaynaa gobolka Gedo, Bakool iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudugba inay ka gudbeen, gudaha Itoobiyana galeen, gudaha Itoobiyana ay galeen. Barkulanka loo socdana gobolka Harargey iyo Shawa iyo Baali waaye, meel kale ma ah. Ciidanka lixaad kale ee jamhadda ah ee Etoobiya Oromiya ay leedahay ee gudaha la sii gelinayo iyo qoomiyadda ONLFta gudaha loo sii wado way ka guda weyn yihiin waxa aad raadinaysaan. Ee xaaladdu wajaha cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Waa arrin wax la afjarayna ma jiraan, been way. 500 oo wiil ee meeshan soo weerartay waxaa loogu talagalay humaagga in lagu qariyo, waxaa loogu talagalay in waddada ay mariyaan. Hore qorshe Mahadkaratay qaatay oo mataqaanaa laga soo shaqeeyo waay. Dhankaas in humaagga New Booliska la mashquuliyo, intaa laga soo galay ayagu iska cayrsadaan, qoryaha ka daadsadaan, waxbaan qabanay, waan soo bandhignay, bariisu kariya, caana ka horgeeya, la duso, la duso. Waxaan fiiri dadkan waxaan dad khubaro caalamiyaha ka shaqaysa. Waxaan wax adigu aad hadda saacaddan wiilal yaroo Jigjiga taagan iyo kuwa xamal waxaas dhan maaha. Waxaan howl weyn wey. Fiiri humaaga waa jambalaa lagu tuuray, waa lagu daadiyey. Waxaa lagu yidhi 500 oo Al-Shabaab cayrso, waad cayrsanaysaa, qoryaha ka daadso, intaa beekam ka hela eega, intaa qori ka waxeeya eega, baqbaq. Waxaasoo dhan waa iska mujaamalaad, wax ka jira ma jiraan. Gudaha waa galaan nimankan Etoobiya. Marka waxaa laga rabaa inay wajahdo xaqiiqda dhabta ah. Soomaaliya waxaa ka dhalatay dowlad cadow ah, Geeska Afrika xasiloonideeda khatar ku ah, Itoobiyana cadow ku ah. Soomaaliya waxaa ka dhalatay sharaaciig shisheeye, dowlad ay leeyihiin oo aan masaalixda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayn, oo shisheeye u shaqaynayso, cadow u shaqaynayso. Etoobiya waajib xaqaha ka saaran inay difaacato jiritaankeeda. Jiritaanka Etoobiya inay difaacato xaq bay u leedahay. Dal ma lihin, xildhibaan ma lihin, institution ma lihin, maxkamada ma lihin, xukuumad ma lihin. Dalku waa fawdo. Waajib baa inka saaran Etoobiyoy kaa saaran inaad dalkaaga difaacato. Haddaadan difaacan, idin kuu tallaa. Laakiin annaga xogaha waa bixinaynaa, khatar kastoon u gelayno, hanjabaad kastoo inaga soo gaarto waan bixinaynaa. Waxba diidi, waxba qarin mayno. Hanjabaado kasta iyo wax kastoo inaga soo gaaro waan bixinaynaa xogaha, ma qarinayno. Adinka Etoobiya laga rabaa inay isdifaacdo, xaduuddeedana difaacato, dhulkeedana difaacato, inaan dalka Soomaaliya dowlada ka jirin, in maanta Doolow uu u fadhiyo sargaal ka tirsan Sirdoonka Masaarida ee laba alifla ah ee shaqaynaya inuu magaalada Dolo u fadhiyo, in gudaha Dolo Etoobiya u fadhiyo, saraakiil TPLF u fadhiyaan, in Hiiraan ay ka shaqaynayaan, in kooxdii Sahan Group ay ka shaqaynayso gobolka Bakool, Xuseen Cabdixalane iyo Cabdirashiid iyo madaxaana furan iyo shaqaynayaan. Waxaasoo dhan Etoobiya inay ka warqabtaan rabaa. In maanta riboodkii ugu dambeeyey markay guulaysteen ciidamadii ay rabeenna ay meel marseen, laba mahad, Mahad Karate iyo Mahad Salaad, ay meel mariyeen, in riboodkii saakay ay Qaahiro la geeyey, Cabdifatax Alsiisi loo geeyey, abaalmarintoodana ay soo qaadanayaan. Xasan Duulaaye, Xasan Socdaal, Xasan Ordaaye, Xasan Gurguurta, dadku Xasan Ordaaye, dalaan xukuumad lahayn, dalaan nidaam lahayn, dalaan institution lahayn, dal aan wuxuu yahay jirin, wax sharci oo ka shaqaynaya aan jirin, in la duulduulo, la duulduulo, waa iska fahmi kartaa. Fiiri, waxaa la rabaa in xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nidaamkii hay-adihii shaqaynayey in mataqaanaa lagu aftirto, istiraasho laga dhigtaa la rabaa. Ayaa loogu talagalay saraakiishii hore ee dalkan sii joogta ee maamulaysay, hadday ahaan lahayn xoogga dalka, hadday ahaan lahaayeen boliiska, hadday ahaan lahaayeen, sidii bay usii shaqeeyaan baa loogu talagalay. Wasiiradii waagii la magacaabay ee Rooble uu magacaabay Orgaxaale sidooda kusii shaqeeyaan. Wax loogu talagalay waay. Aday ku taala Soomaaliya. Marka qorshahaasi waa intaa. Intaa markaan kaga baxo duulaanka lagu qaaday dalka Etoobiya oo dowladaha reer galbeedka iyo sharaa'igta shisheeye ku qaadeen iyo ciidamada ku soo qulqulayo dalka Etoobiya ee weli socdo, ee weli socdo, insha Allahu tan dambaa garan, tan dambaa garan, dib baad ka garan doontaa. Hadda maaha, dib baad ka garan doontaa. Waa kasii gudba anigu. Qodobkayga labaad waxaa weeye duulaanka lagu soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo duulaanka lagu qaaday dalka Etoobiya waa isku mid, waana wax saraakiil shisheeye ka shaqaynayaan. Istaraatiijiyaddu waaye Baydhabo in Etoobiya laga saaro, in Baydhabo laga saaro Cabdicasiis Lafta Gareen, camiil loo dhiibo ay dowladaha Carabtu wataan iyo Masaarida iyo reer galbeedku, dabadeedna marin laga dhigto. Sidoo kale gobolkii la odhan jiray Koonfur Galbeed la kala jaro. Shibana wax la yidhahdaa la magacaabaya, Banaadir iyo Shabeelle oo maamul goboleed ah ayaa la magacaabaya. Beelaha degan degaankaa degan ee Dirle ee Digille ee waxaas in lagu dultuntaa la rabaa. Kuwan kalena macnihii qalad baa markii hore dhacay, wixii maalin markii la dhisayey Koonfur Galbeed naga dhacay qalad ah ayaan dib ka saxaynaa ayay aaminsan yihiin qolooyinkan Xasan ku shaqaysanaya ee beeshiisa ah. Waxba qaran mayno. Waxaa la rabaa in la goosto Koonfur Shabeellada Hoose, beerihii Talyaaniga iyo kuwa shacbiga Soomaaliyeed laga xoogay iyo wixii oo dhan iyo deegaanadii la boobay in sida lagu sii haystaa la rabaa. Laakiin haddii Koonfur Galbeed jirto lama sii haysan karo. Qorshahaasna waa socdaa. Koonfur Galbeed duulaan toosaa lagu soo qaaday. Shacbiga Koonfur Galbeed waxaa waajib ku ah inay isdifaacaan. Waa nidaam dhisan, dowlad dhisan, jaanis haysto, waqti haysto. Duulaan baa laydinku soo qaaday kuwa adinka ah oo camiilo ah oo fashilmay oo Shariif Sakiin ka mid yahay, Jawaari ka mid yahay ayaa la soo adeegsaday. Muudday waa lagu soo daray. Duulaan toosaa laydinku soo qaaday dowladnimadiinna iyo nidaamkiinna in lagu burburiyo. Anigu waxaan ahay dadka markhaatiga ah ee Koonfur Galbeed maanta markhaati ka furayo ee soo arkay. Waxaan ka qayb galay calay sanad guuradii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Baydhabo sawiradaan ka arki jiray iyo waxaan ku soo arkay wax isla ma ah. Reer Koonfur Galbeed waxaan ku soo arkay barwaaqo, nidaam, dowlad iyo kala dambayn iyo dibudhis iyo waxa aanan qiyaasi karin ee nabadgelyo ah magaalada Baydhabo ka jiraan soo aragnay. Mashaariicda waxa barwaaqaood haysataan iyo dowladnimada iyo gobonnimada laydin quuli laayahay. Wixii aad soo marteen dib u xusuusta, dib u milicsada. Shariif Sakiinka maanta qaylinaya Cabdicasiis ku dheggan, shalayto xafiiskiisa Hotel Jaziiru ahaa. Cabdicasiisna maanta meeshu dhex degan yahay firi Baydhabo habeenkama dhaxo inuu shaqo ku maqan yahay maayo. Hay-adihii iyo institutionkii Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii waa shaqaynaysaa, baarlaman hadduu ahaan lahaa iyo hadday xukuumad ahaan lahayd iyo hadday hay-adihii amniga ahaan lahayd, si toosa u wada shaqaynayaan. Duulaankan marka lagu soo qaaday Cabdicasiis ma ahana, reer Koonfur Galbeed baa lagu soo qaaday, nidaamkiina lagu soo qaaday, gobonnimadiina lagu soo qaaday, dhulkiina lagu soo qaaday, iyagoo Gadaal ay ka taagan yihiin dowlado kale in marin laynka dhigto meel dowladaha Itoobiya iyo Masaaridu ku dagaalamaan baa laga rabaa. Istaraatiijiyad, meel istaraatiijiyadoo muhiim ahaad ku taallaan. Inta marka Baydhabo ciidamo AMISOM Itoobiya ay fadhido, qorshahoodu weliba qabyu ka yahay, uma suurtagelayo. Si marka Itoobiya iyo adinka iyo shacbiga layskaga hor keeno, cadaadis reer galbeedka u yimaado, waxyaalo badan, qorshe badan baa laga shaqaynaya reer Koonfur Galbeed. Annaga waa ognahay, laakiin Itoobiya go'aanka qaadanayso ayaday u taallaa in ay jiritaankeeda difaacato, dowladda Koonfur Galbeedna ay garab istaagto, isdifaacdo muhiim waay. Jiritaanka Addis Ababaa ku xiran, jiritaanka dowladnimaa ku xiran, inay isdifaacdo ayadaa xaq u leh. Laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed yaan balag mara beena liin luulin, been waay. Sharaf Sakiin waa is soo barateen, Jawaari waa is soo barateen, Mudday oo hadda qaylinaya ka xanaaqsan kursi laga qaatay waa is aragteen. Wax macnaha wax dan idin hay, wax dan idin hay. Maanta dowladdiina idin dhisan, maanta sharaf baad ka leedihiin Soomaaliya, karaamaad ka leedihiin, gumaysi waad ka baxdeen, gobonnimaad maanta dhex taagantihiin. Hogaamiyo adinka idin diirnaxayo, hankiisu in maanta inuu adinka horumar idin gaarsiiye ay tahay, ku kalsoon aan wax kale u hanqaltaagayn baa idin hogaaminayo. Dowladnimadiina ilaalsada, dhulkiina ilaalsada. War duulaan baa laydinku soo qaaday reer Koonfur Galbeed. Weliba fidnada waxaa weeye qoyska la yidhaahdo Mirifkow. Digilku waa dad caadi oo islaama. Mirifow, duulaan baa laydinku soo qaaday. Waad arkaysaan odaga u dhashay beesha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeerka ahaayeen, nin Raxaweyna oo ku dhici kara Cali Guudlaawe inuu public ka caayo ma jirto. Nin Raxaweyna oo ku dhici kara Cali Guudlaawe inuu public ka caaya ma jirto. Nin Raxaweyna oo ku dhici kara Qoorqoor inuu public ka caaya ma jirto. Laakiin inta soo istaagay buu caayay, uu weliba dhul sheegtay. Halkaa waxaad ka garan kartaan duulaan baa inku soo maqan. Arrintu Cabdicasiis way ka guda weyn tahay, xukun way ka guda weyn tahay. Jiritaanka Koonfur Galbeed baa duulaan lagu yahay. Weliba waxaa la adeegsanayaa beel ka mida beelaha Koonfur Galbeed, siyaasiyiintoodaa la adeegsanayaa, beesha Liisan. Hadday marka beesha Liisan Koonfur Galbeed inay gumaysan rabto, Mirifka kalow iska difaaca. Ummadda kale waa nabadgelyo. Digil dagaal kuma jiro, Digil dabadhilif ma lahan, Digil duulaan kuma ahan. Waxaa la keri la'aya waa Mirif. Mirif baa dhibaato wado, Mirif baa gunnimo rabo, Mirif baa inuu Koonfur Galbeed burburiyo rabo, Mirif baa qandaraas soo qaatay. Beelaha Mirif la yidhaahda ayaa dagaalka wada, iska difaaca. Mirifow, intiina xun iska difaaca. Saaka iskuullada aadaan, barwaaqaad haysataan, mashaariic, hoteelada idin dhisan, nolosha dowladda waxaad aragtay. Kolleyba dowladduna waa diyaargarowday. Shacabkaan la hadlaya, duulaan idinka dhan ahaa laydinku soo qaaday reer Koonfur Galbeed oo isdifaaca. Intaasaan anu leeyahay, hadal kale oon dhihi karo ma jirto. Haddaa isdifaaci weydaan, adinka idiin taalla. Xas qorshahaana waxaa waaye Cabdicasiis si kasto iyo wax walba, geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulay. Hal sanaa u hartay, doorashaa dhacayso, asaana ku soo noqonaya madaxweynaha. Anaa hadda Shariif Sakiin aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa muxuu ahaa Idris Daktar, waxaan u sheegayaa dhammaan kuwa meesha taagtaan, Ibraahim Isaaq Yarow, kul dhammaantiin anaa hadda idiin sheegaya, Cabdicasiis asaa ku soo noqonaya. Waxba naftaada been ha u sheegin. Doorasho sanadka bacdiya dhacaysa, wax aad maanta ka bedeli kartaanna ma jirtaan. Baagamuudaad tihiin Xamar dhex taagan oo lagu shaqaysanayo, dad baana inku shaqaysanaya. Waxaan leeyahay rimaanka isku soo celiya, dadkiinna iyo dalkiinna ku soo laabta. Dadkiinan dambiilayaasha Tigraaga TPLF u shaqaynayay kama shaqaynaysaan Baydhabaan leenahay. Intaasaan ayagana leeyahay. Reer Koonfur Galbeed, islaaliya, dalkiina difaacda, dalkiinana difaacda. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxay tahay ra'iisul wasaarihii dalkan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tageen. Xamse wuxuu ku hayaa, war heerde, war waxaanay Soomaaliya dowladnimo iyo dad iyo doorasho ma taalle, aan xukuumadda magacaawno. Iyo xukuumadda magacaabi mayside, anaa kuu soo yeerinayo kow bena bena iyo qorbaada cadde Axmed Macalin Fiqi oo sacda. War Axmed Macalin Fiqi xukuumaddayda kuma dari karo, ummaddana ma horgeyn kare, caqli ila imow. Maya, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, oo Abshir Bukhaari beesha Saleebaan Galmudug bay madaxweyne ka tahaye, maxaa si ah? Maya, ku dar anaga ku xig. Qorshe noocaasoo dad aan Sanbaloosho, war Sanbaloosho kuma dari karo. Qorshe noocaasoo damal jadiidaysan baa ninkii loo keenay. War aan bedelna wixii oon caqli. Ninka xoogaa niyadda waa hayaa inuu wax qabto oo wax sameeyo waa hayaa, laakiin wuxuusan laqi karin baa loo keenay. Waxaasayna arrintu waxay xiran tahay, asagay go'aanka u tahay. Hadduu maanta nin goba yahay, uu nin Soomaaliya maanta Soomaaliya u turayo uu yahay, Soomaaliya maanta nin u naxayo uu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa maanta taalla loogu dhisi lahaa.
Oo wax walba oo uu shalay dhibaato oo Xamse geystay looga cafin lahaa inuu iscasilo. Wax walba uu geystay maanta waxa looga cafin lahaa, Soomaalina uu maanta hero u noqon lahaa inuu iscasilo. Wallaahi oo bilaahi, adduun iyo aakhiraba gobonnimaa maanta loo qiri lahaa hadduu iscasili lahaa, iskaga tegi lahaa. Ilaan meel ceebeed buu dhex taagan yahay, meelaa waxba ka soconayn buu dhex taagan yahay, mindi daabka lala haystuu dhex gacanta ku haystaa. Ra'iisul wasaare ma ahan maanta. Daaroodna wuu sharfi lahaa, cid walbana waa sharfi lahayd. Xasanna saasuu ku dhici lahaa. Ha iskaga tago maanta, Soomaaliya ha badbaadiye hadduu maanta wax garanayo. Ma shaqayn kara tidaado, ha ka duulo, meeshuu aadi kara ha aado. Laakiin meesha wax ka soo socdo iyo dowladnimo ka soo socoto, waxaanba mashruuc waddadan Etoobiya lagu weerar loo samaystuu ahaa. Mashruuca dhanba mashruuc dowladnimo ma ahayne, mashruuc Axmed Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogeydeen oo nidaamkii ku fashilmay, ammaanadii ku fashilmay, dowladnimadii ku fashilmay, qabyo asaga dhanba ahaa loo keenay. Waxay ahayd dalka in lagu burburiyo, in dalka Etoobiya lagu burburiyaa loo soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiyana waa iska fahantay dowladnimo ninka ka sugaya say u taallaa. Waxaan xildhibaan idima joogo, war waxaan dowlad ma ahan, war waxaan nidaam ma ahan, war waxaan kale, waxaan sharaf ma ahan, war waxa wax ka soo socda ma jiraan. Hore ha loo aynu ka tashanno oon si deg dega dalka loo badbaadiyo. Xamse, taladaan ku siinayna waxay tahay qabiilkaaga waxa dan u ah, Soomaali dan u ah, qaranka dan u ah, adiga dan ku ah, wallahi iskaga tag, wallahi iskaga tag, wallahi taasaan ku leeyahay. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.